الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا ونياتنا خالصة لوجهك الكريم، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات يا ذا الجلال والإكرام. نسألك بحسن الختام، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صدقا من قلوبنا. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت، يا حي يا قيوم يا سميع الدعوات. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelmadeennu caawa waxay ku saabsan tahay sida iclaamkuba ku baxay fadaa'ilu alkalimaati alarbaca, waxyaabaha fadliga ah ee Ilaahay uu dhexdooda dhigay kelmadaha afarta ah. Waa subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Waa erayo kooban oo aada u fadli badan. Waxyaabaha daacaadka ah iyo cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado iyo waxyaabaha qurubaadka ah waxaa ka mida, walaalayaal, alikhaaru min dikrihi subxaanahu wa tacaala. Qofku inuu Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa uu badiyo, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa kala duwan oo qofku uu badiyo, ruuxdan inagu jirta waxay u tahay dheef iyo quud ay quudanayso. Haddii ruuxda iyo nafta lagu quudiyo, lagu dheefiyo waxyiga iyo shareecada, naftu naf edebsan oo toosan oo quman bay noqonaysaa oo khayrka aanu ku cuslayn. Sidoo kale dikriga iyo xuska Ilaahay waa shifaau lquluub, qalbiyada ayuu dawo u yahay. Waxyaabaha xanuunadee ku dhaca, qofba qofka uu ka dikriya xus alle badan yahay waa ka qalbi fiican yahay xagga istustuska, isla weyninka, waxa la yidhaahdo kibirka, iscajabinta, waxyaabahaas amraada ah ee ku dhaca quluubta, xasadka, cuqdada, nacaybka, buqdiga, waxaasoo dhan baa qalbiga ka saafigaroobaya oo qalbi fayow oo caafimaad qaba ayuu qalbigu noqonaya. Ayib, sidaa awgeed dikrigu waa cibaado cadiima. Haddana xagga kale markaad ka eegto, cibaado weyn isagoo ah, haddana waa cibaadatun sahla muyasara, waa cibaado sahlan oo fudud haddana, oo qofku si yaroo fudud u gudan karo oo si yaroo fudud uu qofku u samayn karo weeyaan. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, haddaynu garanno fahanno inuu dikrigu yahay cibaado weyn oo cadiima, haddana aynu garanno inuu yahay cibaado sahlan oo fudud, waa ayay cidday u sahlanta oo fududdahay? Calaa man yasarahu Allah, waa ciddii Ilaahay u sahlo, waa ciddii Allah u fudaydiyo, waa ciddii Alle u sakhiro subxaanahu wa tacaala. Fudaydinta iyo sahlidda Ilaahay baa iskale. Haddii kale qofku isagoo dikrigii garanaya, qur'aankii garanaya, xadiiskii garanaya, aqoon fiican shareecadii u raacday, baan lagu duweyn haddana, baan lagu duweyn haddana. Midaan weligiiba kutubba akhrisan oo aan tafsiir aqoonin oo axaadiis aqoonin oo fiqi iyo culuum iyo cilmi shareecada aan aqoonin ayaa habeenaya maalin saa u qurqurinaya, u daldalaya dikriga Ilaahay haddana iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasi marka waxay kutusaysaa waa taysiir min Allah, waa fudaydin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wax sahla oo fudaydiya subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi, dikrigu wuxuu u qaybsamaa wax la yidhaahdo dikrun muqayadun, dikri qaydan oo ku gaara wakhtiyo gaaroo mucayan oo shareecadu ay sheegtay, qaabab gaara oo wakhtiyadaa gaara oo loo akhriyo oo shareecadu ay sheegtay, meelo gaara oo lagu akhriyo oo shareecadu ay sheegtay.
Kaa waxaa la yidhahdaa dikriga qodobada jamcistay, waxaa la yidhaahdaa dikrun muqayad, waa dikri meel ku xidhan oo ku qaydan. Ka labaad waxaa la yidhahdaa dikrun mutlaq, waa dikri iyo xus.